Soomaaliya waxay u ahayd maalin weyn maanta. Waxa ay hor tagtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa fadhi Kenya ay dalbanaysay markasta in dib loo dhigo, saddex jeer daraaddeedna dib loogu dhigay. Laakiin fagaaraha maanta doodda Kenya way ka maqnayd, kadib markii ay 11-kii bishan shaacisay inaysan xaadiri doonin. Waxa ay ku tahay dhabarjab weyn, sida ay qabaan afmaallada xagga sharciga ah. Guddoomiyaha maxkamadda ICJ waxa uu bilowgii kulanka go'aamiyey in dooddu ay soconayso, taasoo ka dhignayd in daaqadda laga tuuray dalabkii Kenya. Kuraasta Nairobi ee halkanna waxa ay ahayd mid maran muddo dheer oo ay ku jirta isdabawareeg dheer kadib. Doodda maanta oo socotay in ka badan 3 saacadood, waxaa doodaha adag iyo hadaljeedinta lahaa Soomaaliya. Waxa ay si adag Soomaaliya u jeedsatay dooddeeda ku wajahan lahaanshaha baddeenna oo ay Kenya doonayso inay qaadato. Bilowgii hadaljeedinta waxaa loo yeeray wakiilka dowladda federaalka ku matalaya dacwada, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madam President, distinguished members of the court, good afternoon. It is an honor and a privilege to represent my country in these proceedings.
Wakhti dheer kama qaadan Guuleed inuu sharaxo arrimaha muhiimka. Hadalkiisuna ma ahayn difaaca arrimaha sharciga oo ay xaq u lahaayeen garyaqaanada difaacaya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in Kenya wadahadal ay diiday. Waxa uu hoosta ka xariiqay in labada dal ay ka wada tirsan yihiin saxiixayaasha heshiiska badaha adduunka ee lagu dhisay maxkamaddan. Waxaan ku qanacsanahay maxkamadda cadaaladda si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka caalamiga ah. Nairobi ma jirto sabab ay fadhigan uga maqnaato. Fursado badan oo deeqsinimaha ayay siisay maxkamaddu, laakiin way ku guuldarraysatay imaanshaha, waxayna soo gudbisatay qoraallo gaaraya 350 page ama bog oo dacwo ah, ayuu Mahdi Guuleed. Waxa uu muujiyey inay Kenya samaynayso tallaabooyin kale oo dhammaantood ay doonayso inay ku carqaladayso dowladnimada Soomaaliya. Mister Mahdi waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya kalsooni iyo sharaf u haysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ay maanta hor joogaan. Waxa uu tilmaamay inay doonayaan xaq ay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay maanta daawanayaan dacwadda halkan ka socota, ayna kalsooni ku qabaan cadaaladda garsoorayaasha iyo xeerarka maxkamadda oo horey ay u saxiixday Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xuso in kaalintaydu aysan ahayn difaaca dooddeenna. Waxaan doonayaa inaan hortiinna ka qiro inaan ku kalsoonnahay qareedanan halkan ku sugan oo jeedin doona qaybaha hadaljeedinta iyo sharciyadda aanu leennahay dacwaddan. Kadibna waxaa hadalka la wareegay garyaqaan Brofesor Alain Pellet oo u dhashay dalka Faransiiska kuna hadlaya afka Faransa. Waxa uu ku dheeraaday sida Soomaaliya u doonayso inay xaqeeda hesho. Waxa uu doodiisa saldhig uga dhigay dhinaca xadaynta oo uu tusaalayaal cadcad soo qaatay qodobada 15aad, 86aad iyo 76aad, oo uu sheegay inay xadaynayaan waxa ama ay daha ka rogayaan waxa laysku haysto ah badda Soomaaliyeed, ayuu ka hor akhriyey goobta maxkamadda. Qaryaqaanku waxa uu tusaale nool u soo qaatay dhacdooyin ama xukumo ay horay maxkamaddu go'aan uga gaartay oo la mida midka hadda loo fadhiyo, dhex marayna Maraykanka iyo Kanada, Guiniya iyo Ekwador, Malaysiya iyo Singapore, Libiya iyo Maalta sannadkii 1992-dii, kuwaas oo dhammaantood dabeecadaha iyo xukunkaba kala midka ahaa midka ay Kenya ku doonayso inay ku qaadatay qayb ka mida badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isfahamkii la saxiixay sannadkii 2009-kii uusan ahayn xadayn badda Soomaaliya, dhinacyaduna ay isku fahmi waayeen oo ay diideen baarlamaanka federaalka. Marnaba is-afgaradka ay Kenya ku doodayso looma adeegsan karo xadayn. Dan kasta oo laga lahaa ma aha mid sharci ah. Labada dalba ma qorin. Dalka Norway ayaa lahaa soo qoridda iyo keeniddaba. Kenya baahida markaasi waxa ay u qabtay ama ay ka dhex aragtay fursad weyn oo ah inay hesho saxiixa Soomaaliya, kadibna ay u fasirato sida iyadu ay jeceshahay, oo ah inuu heshiis xallin khilaafaad badeed. Taas oo keliya ayay hadda ku doodaysaa uun Kenya. Brofesoorku waxa uu caddeeyey in Kenya hadda ay ku xadgudbaysa madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhulka badda Soomaaliya ay ku doodaysay Nairobi aysan lahayn oo ay tahay boob dhuleed. 15 daqiiqo oo nasiino ah kadib.
Waxaa hadalka la wareegay garyaqaan Philip Sands oo haysta dhalashada UK iyo Faransa. Waxay ahayd doodii ugu adkayd ee maxkamadda laga jeediyo tan iyo bilowgii dacwadda. Waxa uu qaatay in ka badan 55 daqiiqo oo hadal ah. Si adag ayuu uga hadlay sheegashada Kenya, wuxuuna bilowgii bannaanka keenay iska warqabid la'aanta dacwadaha Nairobi. Qareenkii iga horreeyey ayaa ka hadlay sheegashada Kenya dhinaca sharciga ah. Anigu waxaan ka hadlayaa xariiqinta. Taas ayay tahay inaan sharaxaad fiican idinka siiyo anoo eegayna marmarsiiyaha Kenya, ayuu ku bilaabay dooddiisa garyaqaanku. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Kenya aysan kala xadaysan xuduudahooda. Taas waa xaqiiqo cad oo bannaanka taalla. Waxaan rabaa inaan ku burino sheegashada Kenya taariikh iyo xaqiiqooyin cad ee arrinta Kenya laynka siman. Gadaal haddii aan idii celiyo, 2014 ilaa 15, Kenya waxay ku doodaysay inay dhinacyadu kala xadaysteen badda, ayuu dooddiisa ku soo qaatay garyaqaanku. Brofesor Philip waxa uu doodda ku salaysan laynka siman ee dhulka kuna xusan qodobka 15aad ee UNCLOS oo ku xoojiyey xeerarka Kenya ee kala ah xeerka biyaha Kenya soona baxay 1972 iyo sharciga badaha ee 1989kii, kuwaas oo qoraya sida ay Soomaaliya u rabta in loo jeediyo xariijinta, taas oo uu garyaqaanku muujiyey sida Kenya ay uga aradan tahay, doodeeduna u jaban tahay. Dhammaan doodaha, dukumiintiyada iyo soo gudbinta khariiradaha Kenya waxa ay taageerayaan sida ay doonaysa Soomaaliya ee sharciga ah, waana sida xaqiiqada ah. Waxaan eegi karnaa dhammaan sharciyadooda soo baxay laga bilaabo 1972 ilaa 89kii. Dhammaan doodeenna ayay makhraati cad u yihiin kuwaas. Waxa ay muujinayaan sida Kenya ay isaga indhatirayso xaqiiqada ay gacmaheeda ku wadato, ayuu yidhi Philip. Hadal jeedinta garyaqaankan waxay u muuqatay mid bannaanka soo dhigtay in Kenya aysan lahayn dood ay isku difaacdo, oo xataa sharciyada ay soo gudbisay ee gaaraya 350ka bog ay yihiin kuwo muujinaya gardarrada ay doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliya. Qareenada u dambaysay ee hadaljeedintu maantu waxa ay ahayd Brofesor Alina Miron oo u dhalatay UK. Waxa ay u muuqatay mid si weyn u burburinaysay dhammaan caddaymihii Kenya ay keentay. Waxa ay waxba kama jiraan ku ururisay dhammaan caddayn kasta oo ay Kenya u gudbisay Heeg. Waxa ay sheegtay inay yihiin kuwo been abuur oo aan ku fadhiyin heshiis, xeer iyo juquraafi ahaanba. Waxa ay faahfaahin ka bixisay hannaanka loo maro xadaynta badaha oo madasha ay ku soo bandhigtay, una muuqanaysay inay jeedinayso cashar arday ay siinayso. Maray ka jawaabaysay doodda qoraalka Kenya ee ku salaysan heshiis ay Nairobi horey ula gashay Tanzaniya, waxa ay sheegtay oo xigasho ahaan ay u soo qaadatay Kenya, waxa ay brofesooradu tilmaantay in xukun ka soo baxay maxkamadda laftirkoodu uu horey u dhigayey in laba dowladood heshiis ay gaareen uusan qusayn dowlad saddexaad oo heshiiska qayb aan ka ahayn, taas oo ay sheegtay inay tahay mid hareer marsan waxaa laga doodaya maanta ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Doodda Kenya waxaa ku jirtay inay keensatay arrin badeed oo dhex taalla Soomaaliya iyo Yeman. Qareenaddu waxa ay sheegtay inay Kenya ka hoos baxday xaqiiqada in xadka ama khadka u dhexeeya ama calaamadaynta sohodinta Soomaaliya iyo Yeman ay tahay mid siman, taasna Nairobi ay ahayd inay ka hor iska hubiso intii aysan soo gudbisan dhammaan dacwadaha arrinta la xidhiirta. Si guud, dadka sharciga yaqaana waxa ay ku tilmaameen soo jeedinta ay soo jeediyeen qareennada Soomaaliya mid aad uga heer sarraysa si kasta oo la filayey.